Soo doontay ninka, maxaa ka rabtaa?
Maanta waxay Ii dhegeysaa, Aan kuu jawaabo.
Ma bariis baa rabtaa? Haa, maxaa rabtaa?
Kala jooga, kala jooga, kala jooga. Doodan adag ee aad ujeedaan oo weliba dumarka intuu hiidka gaaray, xataa commentiyada ay kusoo qorayaan, kan yaa laba indhood ii saara, waaba bireen lahaa macnaha, oo xataa lifekii socday dumarka laga kari waayo, war aamusa, war aamusa.
Jecelahay hablo, hablo, min fadlakum raalli ahaada.
Doodaana TikTok haysata, dumarkiina waa socon, ninkan yaa hal mar naga soo horbixiyay taagan yihiin. Doodan marka Universal bay laga soo daayey, wax kalena kuma saabsaneyn oo mawduucan haddeer la isku haysto kuma saabsaneyna, waxay ku saabsanayd raggii wan wanaagsanaa dumar baa haysta, macnaha ideolojiyadaas ama mentalitygaas sanadadan dambe aada ugu soo batay bulshada Soomaalida, weliba dumarku ay aada u adeegsadaan baa laga hadlayay. Banoonigan marka ninka jambalkan tuuray iyo hawshaasi isku wadiisa, anaa wax yar idinka dabageenayo. Ninkaa marka hore wuxuu jawi degan uu isaga jiray, fikirkiisu u dhiibtay.
Nin kasta oo wanaagsan gabadh baa haysata oo noloshiibuu tajribeeyey, noloshiibuu ku guulaystay, wuxuu arkay, waxay aragtay ninkan nin la aamini karin inuu yahay.
Weliba waa loo jawaabay oo maamadana fikirkaas kasoo horjeesatay.
Su-aashaas ani waxaan ka aaminsanahay waa fikrad aad iyo aad u qaldan, aad bay u qaldan tahay.
Jambalka ninkaanaa tuuraya, marka xariifkaanaa jambalka tuuraayo oo u bedelaya baasha wiilasha waxa loo diidan yahay inay dhaqaalo tahay.
Dhalinyarada guurkii waxaa ka hortaagan, maxaan ku dhahdaa, dee dhaqaale la'aan baa ka hortaagan, lacag la'aan baa jirta, ma fahantay?
Hawsha markii intaas marayso, mawduuci waa isgadiyey. Marka xariifkaanaa soo galay marka oo dhahaya, war aniga $300 aan ku shaqeeyaa. Waa meesha muranka lacagta ay ka bilaan. Ninkan lacagtii afkiisa ka soo baxday bay dooda ka dhalatay.
$300 baan qaataa, meel baan ka shaqeeyaa. Muddada waxay igu ururayaana muddo aad u badan weeyaan. Qofkiina inaad guursataad doonaysaa. Haddaanad meermeerin oo ka odhan waa sidan intay wax isku toosayaan waxba.
Kadibna ninkii odayga ahaa oo ilaa iyo intii aamusnaa ayaa wuxuu yidhi, ninkan 300 buu ku shaqeeyaa, hadduu 3 bilood aruursado 900 u haystaayoo xabad buu heli karaa. Qofta marka uu ku dhegsanayo buuq uu ku furayo, sabab kale buuq uguma furayee, qoftaas ayadaa waxay tiri, war ninka hadduu faqiir yahay aniga waa soo dhaweynayaa waana guursanayaa. Ayadaa jambalkan tuuratay.
Ka Mawlidu hadlayay wuxuu sheegay in haddii uu yidhaahdo waxa ma haystaad ka tegaysaan. Su-aasha arrinkaas seed u aragtay?
Nin ragga ka soo saaraya because kartidaydan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ninka inaan bedeli karo oo ninkii wanaagsan badee waa tan la leeyahay gabadh baa haysaa, kaa aan wanaagsan baa qaadanaya inuu isaga wanaagiisa soo saaraya.
Odaygan 900 u diyaarsanayd, xabadaas ku dhegsuu isdhahayay, hawshaadu isugu kaa fadhidaayo islahaa. Makarafoonka markuu kusoo laabtay buu wuxuu taagan yahay, dhalinyarta maxaa waalay? 300 buu ku shaqeeyaa, 3 bilood ha aruursado, 900 qof buu guursanayaa. Waa meeshii dooda ay ka dhalatay marka.
Ninka $300 baan ku shaqaystaa buuri, 2 bilood, 3 bilood uu urursado $900 gabadh buu iyo goynaysaa. Maxaa kalifay?
900 buu ku guursanaya.
Ka
Haddii farta ku fiiqaya marka, qofkiiba farta ku fiiqaya.
Taaganba ina soo tan faqiir baan ogolahay, sagaalka boqol soo ogoli u dhiib microphone, 900 gashay, maxaa u dhiib, maxaa laga boqolaysaa? Sagaalka boqol oo gashay.
Ay ayadaa bu ha isbedelin, adaa buuq samaystay, afkaaga laga hayaa haddaay inaad tiri ogolahay.
Ka boqol.
Ha isbedelin walaashii, ha isbedelin.
Maya, anigu waxaan idhahday ma odhan dee lacag ma Cayimin, khasbina dee.
900 ma ogashay, haa iyo maya.
Eeg, anigu maxaa idhahdaa, man dee cayimin lacag, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay kartidayda inaan ninkaa nin kaga soo saari karo.
Kaga soo saara maha? Kaga soo saarin Wuxuu hayaa maanta $300 ay ku shaqeeyaa.
Oon kaga soo saari karo. Dee saddex boqol.
Ha, $300 buu hayaa, hagbad meel.
Qoftaas caadi baa qacoga yartay.
2 bilood, 3 bilood buu lacagtiisa urur.
Wiilkan iyo gabadhan bay haddana doodii kasii dhex tafatay. Aniga waxaan leeyahay commission arooskooda. Aniga u aqaanaa barnaamijkan labada qof ee isku buuqa maalin dhow ayagoo iswato jecel jilaayo university meelaha laga wareysanaya ka warsug commission jeceelkoodaan leeyahay. Xaaladda wiilkan iyo gabadhana sii adkeeyey.
Hadal wala sheeg.
Gabadh reer ku soo tabcay oo iskuulkeedii iyo dhalaanimadeedii iyo korinteediiba lagu soo tabcay oo waqtiga intaa leeg maxaad u leedahay wax kuma iyadoon cidiba gabadh kale waxba kugu fashanayaad adigu.
Daba tacabka aabaha waxaa kaga daran guriga iskaabalnimo ku fadhiya.
Way iga daranta, gurigeyga waan joogayaa, dhegeyso.
Gabadhu inay rubuc nin ay hesho ayaa uga
Arninkan xala waa dhaarsanaa, 900 oo uu meel ku diyaarsado islaa xabadaas geeska la kac ee ku booday furkuba tuurtay oday.
Aabaha
900 wax lagu soo meheriye maaha, in ka badan baa lasoo koriyey, waxbarashada laga bixiyo, boqolana waan kuu dhalaya. Markaas sideebad aniga sagaal boqol
Hooyada maxay ku weydiisaa? Maalin waliba ku tiraahdaa, hooyo gabadh guursanaysaa, guriga culays baad ku haysaa.
Nama weydiisaan.
Culays waa inay ka dhaqaajisaan.
Aan kuu jawaabo walaalo.
Aynu kala helno, aynu kala microphone kaayi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayh. Gabadhan dumarka dooda inta hore oo dhan dumarku way kasoo horjeedeen, sababtoo waxay taagneyd Aniga waxaan jeclahay dumarka la qabo inaan guryahooda ugu dhaco.
Wanaaggu kaa dhexeeyey inuu gabadh kale kaa raaco. Kadib markaa intuu gabadh kale iga raaci lahaa, waxaan door biday inaan anugu ninkaa gabadhu yani soo hagaajisatay inaan ka raaco, inaan soo kaxaysto anugu.
Dumarka meesha fadhiyey 99% ayadii ataagaraynayeen oo ay ku socdeen, laakiin markaan dambe isku meel bay kusoo dhaceen. Xariifkaanoo dhalo u jabsantaha intuu kusoo dhex dhacay, karbaash dabad u qabtay macnaha.
Inaan ahaana inuu ninku ku guursado.
Haddaa hayo danka lagu jirta.
I dhegeyso, iguma jirte.
Reer kale.
Iguma jirto hooyada iyo aabbahay maanta waxay I dhegeyso.
Maxaa soo doontay waay? Ninka maxaa ka rabtaa adigu? Ma bariis baa rabtaa?
Aan kuu jawaabo.
Haa, maxaa rabtaa? Ii sheeg.
I dhegeyso.
Waxay qanciyaan hablow.
Waxaa kaaga daran, waxay doodii socotaba ninka horta wadadiisa lagu soo dhacay.
Horta gabadhu keligeed ma baahna, labada qof way isku baahan yihiin.
Saa dhaha 90 waa naagu baa nin baa baawan ba ka sheegaysaa.
Labada qof way isku baahan yihiin.
Waa sax.
Adigaa ii baahan, anaa ku baahan. Laba.
Good buu leeyahay, wadadiisaa si toosoo lagu soo dhacay. Weliba waxaa kaaga sii daran, xataa markii mawduucii layska ilaaway gadaal dambe xataa karbaashka ninka waa sii waday.
Ka khayr badan labada qof oo si dhaba isku aamina ha soo qadimi.
Aamintu waa tane.
Dee waan Dee walaan dhamaystir.
Xagga sare fadhidaabe. Waa ta 900 diidan.
Please iyo dhegey.
Ma sabraayo ninkii, weli waa soo socdaa, karbaashku sii wadaa.
Xafladada guri ku qabsato ood $3,000 inaad khasaarin.
Haddaan xaflad qabsan waayo ka waran? Haddaan ducaysto, sideed neef qasho oona sideed neef qasho oona.
Yarkii meesha 300 ee kasoo bilaabmataa soo noqday, wuu naxay. Saddexdiisa boqolaa tirandhed noqday, doodii dhan saddexdiisa boqol ay ku saabsanaatay. Wuxuu dhahay shaabada kugu dhacayso mar 300 a lagu bixinaa macnaha waa ka.
Hal meelna waxbaan ka saxayaaye, anugu 300 ma qaato, ka badan baa soo gasho bishii.
300 in loo bixiyo ka baqay, caafimaadkiisu ka fekeray. Wuxuu taagan yahay, war walaalayaal, aniga 300 baqaato raalli ahaane. Ninkaas Suheyb aa laa, Suheyb 300 le oo ku salaamaya lajan muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro. Dumarkii markay muuqaalkaas daawadeen, hadda ninkaas qofaa baas u taagtay oo tiri diyaaraan ahay. Odaygu waa iscabeeyey, qoftina waa ku booday. Odayga saas weyd ku gaaray marka wax ku karbaashay. Dumarkii marka muuqaalka inta lasoo jaray arkeen, ah meesha si ay joojiya, someone is husband, macnaha qof buu xaaskeeda ninkeeda noqon doonaa, macnaha warkan meesha maan la joogo, wallaahi laba kalmood dantiisa u sheegi lahaa. Hadhow baa naaga oran doontaa anaan rageed hantiyey, waa saqajaan fool xun, kani waa tayrle, muxuu la qarrac leeyahay, waa xariif waaye ninkan, forteen buu baxay. Commentiga joog, aan hor cararin, dood kalaa socotaa, soo dhexgelina layidhi libaax dib u deg. Kan inaanu meesha waxba ku heynin qarracdiisa laga fahmayaa. Macnaha adiga dumar waxoogaha waaya kuma dheeraanayo doodu, laakiinse ninkan waxa ka xanaajiyay wuxuu ahaa erey marka hore sanka laga marmariyey uu hadhow asagoo iskoongareeyo meesha waayay. Ninkan taasaa ka xanaajisay. Laakiinse labadan ma ujeedaa, labadan arooskooda commission waa iga qor, waa aqaan aniga aaw maamadii hore iyo aaway iyo xariifkii caloosha isku yaaceen. Labadii meesha isku qabsato si hoosaa la isku fahmaya, laakiin ninkaas meeshaas xala waa kala xirtay, waa u kala xirneedaan ku dhahay. Xitaa in social media inuu trended ka noqdo oo muuqaaliis la dhex wareego. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaarinta comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.